Xildhibaanka bariga ismaamulka Wajeer, Qareen Aadan Daa'uud, ayaa maanta xarigga ka jaray dugsi sare oo lagu magacaabo Shucublow Mixed Day Secondary School, kaasoo ay wax ka baran doonaan caruur ka soo jeedo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Wajeer. Shacabka xaafadda maanta iskoolka sare laga furay ayaa baahiyo badan u qabeen inay helaan dugsi sare oo ay xaafaddaasi yeelanayso, iyadoo mudanaha bariga ismaamulka Wajeer ballan uu horay ugu qaaday bulshada xaafadanina uu hadda u oofiyey. Mudane Aadan Daa'uud ayaa sheegay in xarumaha waxbarashada la ballaarin doono, halka sidoo kalena uu waalidiinta ugu baaqay in ay waxbarashada carruurtooda aada ula socdaan.
Maanta waxaan u imaanay inaan maaragtay xarigga ka jarna iskuulkan cusuban oo Shucublow. Aad iyo aadaan horta ugu faraxsanahay. Markii aan iskuulkan la dhisayay, maskaxdayda waxaa ku jirtay ama uun ku khasaartaa waxaan oo ma aragtay iskuul 4 maylka laga dhisay yaa ka akhrisan doona. Laakiin wiilashan iyo gabdhahan quraxda badan oo 120 ruux lagu sheegay ayaa maanta iskuulka u ah. Marka cabsidii haysay waa iga baxday.
Mudane Aadan Daa'uud ayaa sheegay in xarumaha waxbarashada la ballaarin doono, halka sidoo kalena uu waalidiinta ugu baaqay in ay waxbarashada carruurtooda aada ula socdaan.
Waxaa kaloon ogaaday iskuullada inayba nagu yar yihiin. Waxaan lahay iskuulladan badan oo meel kasta laga furayo ama un carruur loo waayaa. Hadda waxaan arkay galaaskii oo 57 cunug ka akhrisanaysa. Sharcigana wuxuu leeyahay galaaskii kan ugu badan 40 cunug inay ku jirto. Waa marka waxay tusaysaa baahida iskuullada loo qabo magaaladeennan iyo countigeenna. Waxaan rabaa markaan ilmahayga oo iskuulka akhrisanaya inaan u xaqiijiyo iskuulkan waa garab qabanaa. Wixii aan ma aragtay aniga u tari waayana, dad kalan la cogsanaa, aan ma aragtay aan weydiisanayna inayna kaalmeeyaan. Waalidiinta waxaan ka baryayaa, iskuulka waa la furay keli macno ma laha. Canugii inaad subaxdii hurdo ka kicisiin oo soo dirtiin keli maaha. Ilmihii inaad la socotiin, ma aragtay, akhriskoodii iyo meeshay iskuulka ka joogaana la rabaa. Annaga waxaan samaynaa, ilmihii marba iskuul haddaa loo dira, waxaan leenahay waxaa iska leh problemkaas, waxaan ku wareejinay macallimiintii inaan weydiino waayo maanta maxaa lagu soo baray, ma homeworka lagu soo siiyey. Kuwa la samayn kara ilmaha homeworka inay la sameeyaan, kuwii kalena ilmaha inay ku qayliyaan oy dhahaan buuggiina akhrista.
Dhanka kale, xildhibaanka bariga Wajeer, Mudane Aadan Daa'uud, ayaa sheegay in dhowaan waddooyinka qaar ee magaalada Wajeer la marin doono laami.
Weligayn Godcadda maba arkinba wax laami la dhah. Hadda waxaad ogaatiin, waxaan ii sheegi rabaa, maxay ahayd, stage Garift ay ka soo bilaabani, waa soo wareegani ilaa iskuulkan waxay imaanaysaa Maxamed Mursal, magaciisa muxuu iskuulka Sunrise, way noqoni ilaa iyo xafiiska DC-ga, waa 3 kilomitar iyo something wa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo jidkaan hormaraya Shucublow, asagana sanadka dambe meesha lagu gaaro laami waa la marina.
Macaalim yarida ka jirta ismaamulka Wajeer ayaa uu Mudane Aadan Daa'uud sheegay in dhowaan laga bixi doono, maadaama xilligan dhalinyaro ismaamulka u dhalatay ee baranayaan macalinimada.
Arrinta macalimiinta hadda waxaa nooga jiro 4 maylkan Wajeer keli 534 miya macalin, 534 arday aanoo baranaysa tacliinta macalimiinta. Waa Wajeer, magaalada Wajeer ay ka baranay. Mandheera waxaa noo jira iskuulka TT, yani collegeka TTC ga laga furay, intaasoo boqolaa noo jirta oo reer Wajeer ah. Gaarisa waxaa noo jirta intaasoo boqol ayadana. Kenyada kale waxaa noo jirta intaasoo boqol macalimiin. Insha Allahu tacaala dhibka macalimiinta waa ka kaaftoomi doonaa insha Allahu tacaala.
Waalidiinta ayaa dhankooda u mahadceliyey mudanaha, maadaama ballantii horay uu ugu qaaday ee ahayd inuu u dhisi doono dugsi sare uu u oofiyey xilligan.
Waxaan u mahad celinaynaa MP-ga. Iskuulkan aad baa looga baahnaa.
Asagoo furan keliya 3 usbuuc, ardayda halkan wax ka barata waxay kor u dhaafaan 120. MP-ga wuxuu noo dhisay xafiis ka kooban shan xafiis, administration block oo ka kooban shan xafiis, afar galaas, saddeed masquul iyo ceel. Intaas wuu ku mahadsan yahay.
Ilaahay baa mahad leh. Meeshaan hamigeeda waqti dhow aad nagu soo dhacday, aan sanad aan ka badnayn. Mheshimiwa aan la codsannay, Ilaahayna waa ku guulay oo waa ajiibay, anagana waa dadaalnay. Marka waxaan u mahad celinaa mheshimiwa, Ilaahaygan abuuro laakiin mheshimiwa.
Maanta waa maalin mahadnaq loo mahadnaqa mudanaheenna aan soo dhisinay, Mr Aadan Daawid, oo iskuulka wanaagga badan noo dhisay. Anna haddana fahantiid waxaan u haystaa waa halka MP oo hal maalin la furay Barwaaqo Ward ilaa iyo lix iyo todoba mashruuc. Waa ku mahadsan yahay.
Ilaahay mahad iska leh. Mahad ka dam waxaa iska leh Mheshimiwa Aadan Daawid. Sida loo sheegay, meeshaan asaga u sababe inay Bargal iskugu imaada, ilmahay ka akhristaan, annagana wala imaadnay, asaga u sababe. Waa ku mahadsan tahay 100%. Wax ka badan oo kalena waa kaa sugaynaa.
Mheshimiwa, aada u mahadsan tahay. Kollaba dhowr iskuulada hadda soo furtay, horumarka aad wadana aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaa codsanaynaa xagga dhismada waa ku dadaashay, waana ku dadaalay insha Allah. Waxaan qaybbaa macalinaana ka jirtaa gobolkeenna ooy qayb ka tahay xagga nabadgelyada, wax lagu sheegaa ma laha. Waxaan ku gubaabinay ilmaheenna inay u kacaan macalimiin. Qorof Xaraar Ward applicationka maandhow la qortay, secondary, primary, 130 iyo xoogaha application qorato, macallin ku maqan. Marka waxaan qayb ah inaan baahida macalimiinta kala oo waddanka ka cararaya inaan ka kaaftoomi doonno. Marka waxaan kaa codsanaynaa, adigoo la kaashanaa county government, inay ilmahaas dad dan yar hay badi ugu imaadeen inaad wax la qabata xagga CDF iyo xagga countygaba, adoo countyga la kaashanaa. Aadaad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, bariga ismaamulka Wajeer.